Ciisena waa anigoo kale. Adab yeelo, danahaaga raac baan leeyahay, adna danahaaga raac. Gadabuursi maanta waxa looga baahan yahay rag dhiiran oo halyeeye ah oon gabbanayn oo qof walba qofkii gacan kusoo taagan iyo gacantaas far kusoo taaga gacantaa ku taallo jebinaya. Taasaa laynaga rabaa, waa sidaan ku badbaadayno. Etoobiyaan la shaqaysano, Soomaali oo dhan ba la shaqaysana, maxaa waan habsaanee? Marka ku socda.
Qamu sawdi waa jidaa ka bixintii dad baan ishaynaa, adigu meel kale nageedayna dee.
Niyaad baan salaamaya. Dhe malika yaa.
Soo dhawow.
Ayi waan Kama baxaya ajenda, kama baxaya.
Dee maya, jidaa ka bixin.
Niyo bal muud gal deexaya ani haata ani hayo itmaamini. Weli aad baan salaamaya dhammaantiinba. Horta ninkan isaga dheemaal iidoor ba ka haysata. Iidoor waa cadow koowaad ee leeyahay weeye. Ciisena waa cadowga labaad. Kiilka shanaad iyo Ogaadena waa cadowga saddexaad weeye. Waliba anaka cadowgaasaa koobiga ahba. Walaca weeye. Hadda waxaa meesha taalla anoo Gadabuursiya awood maxaan leeyahay? Maxaase qaban karaa? Wallaahi billaahi tallaahi awoodda Turkiya leeyahay hadduu aqoonsanaan lahaa inta birtaan kaasi karaa. Birta ayaan kaaslayaa. Waa marka aan halkaas ka dhigo Soomaalinimo. Waxaa dhahaa Soomaali weyn, Soomaalinimo, Soomaali halka marka aan dhigo laandheeraha koowaad Gadabuursi weeye. Hahay waraa feeri feeriya anu marka aan ahay ninka degan ee gelay degin Etoobiyaan gelayaa, Jabuutan gelayaa, Somaliland baan gelayaay, Turko yaa laga degdegin anuna Gadabuursi hadlaye Etoobiyaan ku horeynaya marka.
Halkaa dee waa heer.
Dee inay muud gal.
Dee siyaasadda ma garanaysid.
Dee inay muud gal haay.
Fiiri walaal, siyaa wareedhe ninka inaga tuurniyo waayo.
Fiiriya, anu dhagaha nigeer dhegeysanaya biisbana ma ogtahay?
Ha.
Normaale dadka wax fahamsan ninuu dhibaatada reerkaygii ku dhacday waxaa ka mid ah 100kii qof eed aragtaba qof baa wax ka fahamsan. Iminka haddeer waxaan dhegeysanayaa seefta. Dadka uu la hadlayey nin wixii halkuu ka maray qofkani markuu seefta hadlayey muuna dhegeysanayn horta.
Uu dhegeysanaya maantaba dadkii soo inuu soo dadkii.
Marka.
Ramee aqoonsigu inaadeer waa wax laiswada og yahay. Soomaaliyada baa la sugaya inta boorka la iska jafayo mogta soo wada kacdaas. Marka waxa weeyaan niya hubka dhigis wax la yidhaha ma jirto. Nimanka la doortay ee guddiga amniga iyo waxa loo doortay waa niman isku reera, waa nin waalan oo la yidhi naag baa laguu dhisay, naagtiina kaa baxsan un waa innaga, naagtii waa innaga, ninkii waalaana waa isaaqa. Iska karo kaas xabad baad isaga karaysaa markaa ninka waalan. Marka ha dhigana hubka ay hubkiina haystan, reer bilaa hubi ma jiraan.
La isku qabtay meeshaan.
Anaa soo geliyey.
Raacsanay.
Waa kuwii.
Waa Jibriil Yonis reer Nuur.
No, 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 reer Nuur wuu galaya dagaalke, reer Nuura kuu soo
Dagaalka annagu waan galaynaa, waaba ku jirnaa. Annagu Annagu waan ku jirnaa.
No, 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 reer Nuur, reer Nuur dagaalka wuu gelaya tuuganimada kale iga sheekeyn laakiin dagaal dagaal Ilaahay baaba reer Nuur dagaalka faral uga dhiga.
Annagu waan ku jirnaaye dhegayso, annagu waan ku jirnaaye bal dhegayso horta. Naa bal sugde.
Shalayna waanu la gallo, kamaanaan hadhin, maantana kama hadhayno. Dagaalku waa muqadas.
Anugu dagaal kama hadlin hadda ilaa hadda.
Waa.
Ya sheekhii iminka hadda markaanu hawshii Sheekh Ciise markaanu shidnay, isla markiiba waa soo jawaabay. Ballaadhi war waa adkaatay tani. Sheekh waa soo jawaabay, ballaadhi.
Ma sheekhi bay noo soo jawaabay duba?
Wallaahi bilaahi ana daawanaya ciiltira caaye reer Axmed. Ka waran adeertooda, ka waran. Anigu waan la socdaa moogti, anigu waan la socdaa filimaantan aniga, laakiinse layma sirayo brother, layma sirayo. Cidi siraysa male, cidi khiyaamaysa male. Anigu waan aqaanaa nimankaas inay tuuga yihiin reer Hargeysa ee beenta badan leh. Waan iska ogahay dadka inay khiyaamaan, laaflagaadeeyo. Markaa soo qabsada saaxiib yaal, soo qabsada ya, soo qabsada saaxiib yaal, ya soo qabsada. Kaalaya noo warrama arrintan maxaa laga yeelayaa? Bal kaalaya noo warrama, kaalaya noo warrama, maxaa arrintan laga yeelayaa? Maxaad qorshe haysaan? Durba waa la bilaabay soo maa? Ya durba waa la dabagalay soo maa saaxiib yaal? Durba waa la dabagalay, durba waa la dabagalay soo maa? Durba isdabagalkiiba durba daba bilaabmay, waa la isdabagalay. Waa iska fahamsanaa in la isdabageli doono moogta. Weli waa la isbasaasi doonaa. Eeg, weli waa la isbasaasi doonaa. Waxaa soo bixi doonta koox berrito hore nagu tiraahda ree hebel oo hubka iska dhiga, yaa ree hebelkaa kalaa diidan, ree hebelkaa soo qabta. Waan gartay. Okay, ma fahmay arrintaa. Bal markaa bal sii daaya, hadla bal. Maxaa tidhi saaxiib? Sabaroonku hal il buu leeyahay baa tidhi. Yaa halkaa ilna waxay ku arkaan baa tidhi, Ciisay ku arkaan. Caaqil ciidanka wareejiyey baa lasoo qabanayaa. Okay, caaqilkii baa lasoo qabanayaa ciidanka wareejiyey ee xalay maala joogay soo maa, ee beenta looga soo sheegay, ee beenta looga soo sheegay Boorama, ee kuwii Boorama run mooday, ee kuwii Boorama run mooday la kuwa Boorama ila maalintii ugu horreysay run moodo, run buu moodo, markaasuu wax diyaariyey.
Qadiyo sheekh waa isduduqaynayaa. Waa qasaa'idkii iminka haddaanu shidnay. Niyo waxaan la hadlayaa ree Dambal iyo ree Ayshaca iyo reerkii Cadaawiya Bookh. Ha dhayalsanina war baashan, ha dhayalsanina. Wallahi bilah, ciyaar ciyaar baa haysataan. Dagaalku waa bilow, baashan yaa la dhayalsan. Dagaalku waa bilow, baashan yaa la dhayalsanin. Ha laynaga rogo gantaalaa laynalo dhacay, annagoo hurhurudna, annagoo war u haynin. Adkaatay meesha ti aan garanaynay maa dagaalkan u dhaafay dagaaladii aanu garanaynay. Hawshan beliya baas baa dhex socda, fuuxaasaa lagu guray. Xataa waxaan dhegaystay mid kale uu leeyahay jinku af Oromo garan maaye. Maxay muxuu yidhi? Ha jinka af maxay buu yidhi? Af Oromo ku cay. Ha af Oromo ku cay. Ha jinka af Oromo ku cay. Ciise af Oromo ku cay yuu leeyahay. Waa isla sheekhanuun, waa qasaa'idkanuun, waa lasoo googooyey. Macal af Oroma xataa noo adeegsanaya. Khuraafaad aanan garanayn. Suudaan baa laga soo gurtay, maxaa la yidhahdaa, geedo waaweyn. Waxaa laga keenay meesha Yuhuudda ayaa laga soo qaatay geedo waaweyn. Ma garanayno baashan iyadaa, waana nagu wareejin cajalada in lagu wareejiya la rabaa. Dagaalku hadduu bilow yahay, ha loo diro nimankii Dambal joogay iyo nimankii kale xagga buurta Maarmaar iyo nimankii xaggan ay shaca fadhiyey. Ha loo diro. Qasaa'id ma soconayso. War sheekada qasaa'id way dhaaftay, hawlihii qasaa'id way dhaaftay. War telefonka hala diro ninkii Bif Baaf iyo Qolxadle iyo ha iyo ninka kale Garyaqaan uu telefon dira. Ha dhayalsanina arrintan iyadaa.
Niyo hawshan anaaba kasoo jawaabi lahay. Anigu dumar baanan haysan dee, dumar iminka sindidi waxay ka garabtama haddaan helayo arrintan anaa kala tuuri lahaa, anaaba ninkaga filan intan, ma garatay?
Dhashi waxa weeyaan mataqaanaa Sheekh Libaax baan oo waxaan intan anaa kan waa horaan eryan lahaa waxa iga dhiman mataqaanaa oo dumarka isaga dee u tumaya waxaan tamdiga daba socda ee waxaasaa iga dhiman. Taas haddii la helo wax waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya.
Inaadeer qolxadow Qolxadow gabadh ku fiican baa joogta halkan hoosta. Yarta dheeray soo qaba, yarta dheeray. Way joogtaa, way joogtaa.
Aa Waan u baahanahay.
Yarta dheeray soo qaba, waad hoosta joogta.
Hame kuwaasaa loo baahan yahay in adeer kuwa waxa weeyaan halkaas marka waxa weeye baasha aad u tumaya loo baahan yahay. Marka isaga anna intan waan ka kala daadin uu soo wax waxaystay ma garat. 100 qasiidaan akhriyaya weliba ilma Sheekh Ciise una isagu waxaan ka qaadan waxaa mishaarka nasiiye buuri weliba Sheekh Isxaaq baa mishaarka nasiiyey buuri. Annaga Sheekh Ciise muxuu ahaa, Sheekh Ciise mishaarka nasiiye baan ka bilaabayna annaguna baasha ma garat. Marka ciddii tumaysaa la iska rabaa, ciddii samdiga tumaysa life noogu tuma hadda. Haa duqda adigiyo lamberley adeer, adigiyo lamberley waxaan haa dad ka soo baxaysaan kaalintan waxa weeye anna kaalinteeda waan ka soo baxaya. Tusbax waan haystaa, tusbax 600 oo mataqaanaa iyo midhaha ka koobanna waan haystaa ma garatay, oo dheer oo intaa leeg ma garateen. Waan bilaabayaa markaa qasiidada waan sii daynayaa, walaahi waan tumayaa, inaguna baalkan baa si fiican u giijinaysaan durbaanka ma garateen. Kanana markaa nagaga filan kan isaga sheekh kale loogu wacan maayo, kan ma arkaysaa mirqaansane meesha ay soo fadhiisiyeen caaqu sheekh kale oo loogu wacanaya ma jirto. Ummadii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed way yaaban tahay ikaadii, ummadii Soomaaliyeed way yaaban tahay.
Qolxadow
Dagaalada ay weli arag baa dagaal ay weli arag bay galeen Ciise Gada Bursiga, dagaal ay weligood arag bay Ciise Gada Bursiga galeen. Ummadii Soomaaliyeed wallahi way yaaban tahay. Mar dhaxdaa waa nagii badhadha isku badhadhiyo waxa weyn isku shiidayna basasha dagaalkii ay hogaaminaysa halgamaayadii. Hadda waa kan waa aniga arkaya wuxuu marayaa hadda wuxuu marayaa in waxa weeyaan baa waxa xer iyo balaayuu galay iminka. Haddana kolba meel buu galaya, kolba meel. Marka meeshuu galaba in laga daba galo oo laga saara loo baahan yahay. Sacabka utubaa ka marka ma furla ceeleysa ma waxaa kamid ah curadkiini soo manihin inaad eeg da curadkiini soo manihin mataqaanaa lamberley curadka haddaad sacab u tubayn maxaad u tubaysaan? Walaalkaaga kaa weyn sacabkaa loo tubaa sooma yaraanka nagii baa tina sacabka noo tuma.
Maya. Arrintan Arrintan qolxadlow ciisaha kale kama jawaabi karaan, saddex jifo oo ceeleeyaa ka jawaabayso. May maqlaysaan?
Waan gartay.
Waa reerkii Cadaawiya Bookh oo reer Kuulah, reerkii maxaa la yidhahdaa Mamaasan oo Muuse Rijaal ah, iyo reerkii reer Muuse ee Xasan Gadiisha ahaa oo Sheekh Libaax ah.
Waan gartay.
Saddexdaa unbaa ka jawaabi karto. Annaga ma annaga culumaba leba, wadaadada way nagu yaryihiin. Haddaanu kasoo jawaabi lahayn xataa wadaadadu waa nagu yaryihiin. Marka ha Mamaasan iyo Yoris Muuse iyo reer Muuse ha ka jawaabaan arrintan, wala cid kale kama jawaabi karto.
Waan kasoo jawaabaynaa. Waan ka jawaabaynaa, waan ka jawaabaynaa inaad baashan haddaanu ka jawaabi weyno maxay tahay sheekhnimadan iyo waxa weeye kutubtan iyo xertan aanu wadano.
Annagu beri annagu beri Reerka iyaga reer Waraaba beri baan wadaad yeelana, wadaadkiina nuurkaa jiiray, qur-aanku isku badiyey, nuurkaa jiidho salaadii duhurka 12-kii barka la tukanayey iyuu 10-kii subaxnimo tujiyey. Marka anna ahaa waana nagaga fiican.
War dagaal heer caalamiyaan galnay, dagaal aan weligeen arag baan galnay. War waxaan dadkaan raac dadkaan isku doondoonana maxay ahayd ilmaadeere oo dagaalkan intuuna sii fogaano meelo kale oon ka bixi karin uu gaadhin. Ma isdhiibnaa car ma isdhiibnaa inta goori goorta intay goori goortahay dagaalkan uu fogaanayaa, meela aynaan garanayn buu gali doonaa dagaalkan haddii meela aynaan garanayn oon waxba ka qaban karin buu geli doonaa. Marka hawshan waxay u baahan tahay in waxa weeye laga fiirsado dagaalada noocan ah ee waxa weeye laisku soo guurguuranayo, in laga fiirsado bay wallahi u baahan tahay, in aad looga fiirsado laga taxadaro bay u baahan tahay. Haddii kalese meelo kale aan galayn, meelo kale nala galaya dagaalka, dagaalkan meelo kale nala galaya. Iminka carruurtii waxa weeyaan meelahan laga soo guray galbeedka iyo dhulkan mataqaanaa Itoobiyada laga maxay ka garanayaan iminka arrimahan socda? Bal waa kaas ninkan iminka hadduu dhulka dhex yimaado maxaa laga garan? Halkaasuu durmaaniyo dumar isdaba wadaa, markaasay dumarkaana ka kubsanayaan, isagana ay dilayaan. Waxan baa inagu soo rogmanayna baabiinay nagna jin baa inala dagaalami la arkayn. War dagaalkan wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan in laga fiirsado ilma adeerayaal. Dagaalka hadduu halkaa galay ka fiirsashuu u baahan yahay degdega, degdeg in looga fiirsado buu baahan, weliba talo la iska weydiiyo talo. Sheekh Messi u yeedh wararka Messi ma joogaa?
Aadan Maxamed Axmed baa la yidhaha. Waxaan ahay muriidka Ciise. Aadan Maxamed Axmed baa la yidhaha. Waxaan ahay muriidka Ciise. Ceeleeye Ciise baan ahay, muriidkiisa furahaya, muriidka joogtada ah baan anigu ahay.
Eeg muruudka joogtada ah, muruudka joogtada ah maxaad ka wadaan ceelayo inaguna ceelayahana waa balaayo.
War qolxallo inaadeer muriidka joog.
Ceeleyahanina waa balaayo. Muruudka joogtada ah buu kuleeyahay, waa kursi joogta ah buu ka dhigay wixii waka kursi joogta ah buu ka dhigay. Maxaa iska
Waa muruudka online-ka meel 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 looma socdo, muruudka uu taagan yahay waa nambarley, waa muruudka, waa muruudka taagan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Raxmaan
Inaadeer muruudka joogtadii.
Ashahaada caawa odayaasha ka xidha. Xaggeed nagu wadaan? Inamada dhiigoogii aaway? Xaggeed u socotaan?
Elle ouvrait pas ce soir? Boué. Elle vraiment?
Ama dalalka waxaa jira 10 nin ama 15 nin oo guddi joogtada loo yaqaano guddoomiye leedahay. Raggaasi meel uma baxaan, shaqada meel kama baxaan, xitaa meesha degan yihiin mogta. Marka ninkani waa murug joogto ah, isagu habeen nama seexda, maalin lama seexdo, saacad walbaad helaysaa il xilliga jimciya duhur.
Marka hawsha waan soo gelinaynaa, waxaan waan ballaadhinaynaa baashan si aan u ballaadhino, inaan ballaadhino ma iskaga difaaci karnaa. Midda kale, haddii kalese reer reer bay baashan inoo ugaadhsanayaan. Wixii fahma, wixii aynu fahna, haddaan isku duubni kaga hortagi weyn, haddaan isku duubni kaga
I will put you the block, wallahi da. Ka bax, iskaga bax qof kastoo requestiga.
Maad ka yar baxday faahiye?
Maana inaadeer waan iska yar aamusay inaadeer.
Haa, dad aamus, dadku way baxayaan.
Bay yidhaahdeen. Marka adeerow hala kala baxo niyow, ninkii la naagaysanayana hala naagayso. Muxuu Gadabuursi dhakada iskaga saarnaanayaa? Waa qaran Gadabuursi, hooyadiishaa ka waso. Kii istifaacayaana waa raganimadiisa, xiniyihiisa halkaa ha saaro. Kii la habaraysanayana ha la habarayso, layskula dhuuqi maayo wallaahi. Ninkii dhimanayaa xabadiyaanay ka soo hadhinay. Annagoo intan ka yar baanu SNM iyo Ciiseba la dagaalamanay iyagoo qurmisa dhowr Bahabar Celiya reer Dudub baa aaggaa ku jiray, xeebta oo dhan yaa joogay iyo xogaa reer Siciid oo dhinacaa kala taagnaa, xaggaa barigana dhegaweynaha iyo Abreenka iyo Bahabar Aadantaa. Sow xagga iyagii kamay curan, annagaa aakhiro ka waraabinayno wallaahi bilaahi. Halka ay taalna dhigan oo dagaalamaynaa, Gadabuursina isku hadlayn mayno. Iminka waxaan u caayay hooyadii istifaacan ku lahaa wallaahi. Ku soco in adeer.
Bes sidaa wey Cumar, saas loo faayey. Waa sidaa dee inaadeer. Waayo imika dadka imika waa la hosaasina, dadka imika way tashan lahaayeen, wax badan bay qorshaysan lahaayeen, hoos u wadan lahaayeen, waysta sii diyaar garo arrimahoogii baa imika laga hoosaasinaya. Imika mid shir waclaa oo afguduudu hadlay moogtay, qosolkii iga dhameeyey moogtay.
Warkan M6 ay ugu qoran tahay siilkii hooyadaa iyo diintii habaryartaabaa lagu riyoonayaa. Annagaa wasayna Ciisiya Isaaqba, hooyadaa diinta ka wasa.
Nagada, nagada, istafur Cumar ka dhax, ka dhax, ka dhax, Cumar ka dhax. Nagada inaad istafur istafur ka dhax, ka dhax, ka dhax, waa baryo ciidadii inaad ka dhax. Nagada way baan ku oga dhiiga kuu kacsan boqolkii dhiiga boqolku inaad nagada. Way toosaa. Hadda halkan waxaa noo soo gashay gabadh boqol la dhaho guddiga ku jirta moogtahay Habar Celida oo qadiyadan aad u duulisa. Dhiig saadoo kale idoo dhiiga ku kacsanaa moogta. Wallaahi billaah meel la sano male. Dad badan oo xagga waxaa noogu yimid reer Judub oo kolka hore Judub oo kolka hore systemkan sacabka u tuumi jireen moogta, oo ciyaalka yar Gadabuursigu ay horboodi jireen oo iyaguna
Inayna daynayno bilaahi bayna daynayn nimankan iyo hadday 10 qof inaga soo hadhayaan nimankan midkan dhulka laga rogoniyo. Anu taasaan aaminsanahay wallahi. Markaasay dhibaatadu ina daynaysa. Tala ha qaataan siyaasadda Soomaalida. Soomaalinimo beri horaa la qalay, waa lagu kala tegey, reer walba danihiisu raacay. Itoobiya waddanka la idhaa baa lala shaqaystaa, Kenya lala shaqaystaa, qabiil kastaba danihiisu ka shaqaystaa. Kismaayo Xabashi baa joogta, ciidan Etoobiyaana, Kenyana way joogaan. Ogaadeenka halkaa joogaa la shaqaysta. Baydhabo nimanka la idhaa Raxaweynta Etoobiyaan baa jooga, way la shaqaystaan. Etoobiya u duulaan kana soo degaan oo ay ku soo noqdaan Baydhaba, way la shaqaystaan. Isaaqani Etoobiya la shaqaystaan. Garowga Isaaq waxay la shaqaystaan Etoobiyaanka. Nimanka la idhaa Xawaadle way la shaqaystaan, way joogaan meel walba way joogaan. Geday joogaan, Mareexaanka way la shaqaystaan. Ciisahani xataa way la shaqaystaan Jabuuti oo adiga arkay. Innaga maxaa gidaar inagu xidhay? Maynaan qabiilka qabaa'ilka Soomaalida ka mid ahayn? Soo qabiil Soomaaliya mani sideen u noolaanaynaa haddaynaan ummadaha heshiis la gelin oo inaan la shaqaysanin? Maso yaa ku odhan karaa lama shaqaysan kartid Etoobiyaan? Dhammaantood way la shaqaysan. Garoowe way joogaan, oo Hargeysay joogaan, oo Baydhabay joogaan, oo Hiiraan bay joogaan, Beledweyne, Muqdishay joogaan, Kismaayay joogaan, meel kastay joogaan. Lama aha Canfarna uma dhowa, way duulaan, diyaaraday raacaan. Waryaa nima ree Qabiilka Oromada la yidhahdo Ethiopia ya ii yarkaadii waan ka baxayaa. Qabiilka Oromada la yidhahdo Gadabuursi ha la shaqaysto, 360 digri ha wareejiyo niyo grant 360 ha la shaqaystaan, heshiis ha la galaan, dadku way heshiiyaan. Ma waxa lagu odhanaya Oromo lama shaqaysan kartid, Ethiopia lama shaqaysan kartid? Qabiil kastoo Soomaaliya la shaqaysta, Xabashi eedh adoo nina uga haybaysanayn. Isaaq waa qabiil, maxaan uga haybaysanaya nin anoo kala ninka Isaaq, ninka.